Wallaahi uma malaynaynin inay tan ii dhinneed nolosheyda, laakiin wax walba waa hal geelle ujeed, hal geelle ma maanta usoo soconay magaalada waxaa ka soo baxnay. War meel niyow jiqaa soo galabe, waxaa geeda igu dhegay. Geeli. Ya.
Adoo la taagan.
May. One hour waan soo socday. Rajadu way dhowdahay. Yaal oo socod dheer kadib waa imaanay geelkii oo caani laga shubay koombadii oo tan maxaa kan magaciis gaawihiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabad idilaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle iyo guud ahaan barahayna bulshada. Waxaan ku sugnaa weli degmadii Guradhaamoole ahayd. Saake waxaan rabaa inaan hal vlog idinkaga soo tuuro. Weli vlogyo kale waa idiin dhiban yihiin, balse vloggeena saake waxa uu ku saabsan yahay inaan tagno. Saake waxaan rabnaa insha Allah inaan tagno xere oo gelal ay ku xareysan yihiin. Vloggaas weli nolosheeda meel gelal ay ku xareysan yihiin badan ma arkin ama caana laga sho. Waxaan isku daya xataa inaan caana lis galo. Waxaa vlog igu heliya Sheekh Cali Qadar. Cali Qadar kaalay, asxaabteyda hal iyo labo maxaa leedahay saakay, maadaama safarka iyo socdaalka adi ay igu helinaysid oo aan iswada raaci doono, bal hal iyo labo maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay asxaabtaada, ha ahaato dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebooka. Maanta waxaan is leenahay oo u soconnaa meel mataqaanay dalxiis yar oo ma caano geela inaan soo cabnaa rabnaa insha Allah, naga warhaya.
Aad iyo aad. Maxaa marka aan inta badan kusoo arki doonaa halkaas? Caanaha geelka malaga makaliseenaa? Waqti muu helaynaa? Adiga geel si fiican waa u kala taqaan, waxay waa dhaantaa ugu yaraan, laakiin waxaa rabaa in aniga halkaas wax badan kusoo barto hadduu Alla idmo. Haye.
Meeshaas horto geel mataqaana insha Allah inaan lisnaan isku dayeyna, caanaha cabno. Insha Allah adigana waad baranaysaa.
Aad iyo aad. Ushaadii aawe oo halkan waa ujeedaan buurtan, waad ujeedaan buurtan dheer waxay ku taallaa degmadii Guradhaamoole. Buurtan insha Allah iyadana waxaan isku dayi doonaa inaan vlog idinkaga soo sameyno ilaa ay halkaas sheedaas meesha ugu koreyso inaan isla wada tagno hadduu Alla idmo insha Allah. Buurahan bal warbixin kooban inaga sii intaana gaarin xeradii geela.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Buurtan aad arkaysid waxaa la dhahaa buurta Gordhaamoole. Waxaa loogu magac daray degmadani ama gobolka hadda loo magacaabay. Waa buur aad iyo aad u dheer oo leh dhir aad iyo aad u qurux badan. Waxaa jiro meel dalxiis loogu talagalay ay leedahay oo lunch la dhaho, ay biyuhu mataqaanay 24 saac iska socdaan. Buurtan aad arkaysidna waxaa la dhahaa iyadoo Habroono. Dhankan waxay naga jirtaa dhankan Oromada ee xuduudda aan la leenahay. Waa buuro aad iyo aad u dhaadheer runtii, ahna goob loo dalxiiso.
Aad iyo aad. Bal buurahan qofka inuu aado ama koro uu rabo, waqti intee leeg ay ku qaadan kartaa isleedahay?
Buurahan aad iyo aad bay u dhaadheer yihiin. Isma lihi dee waqti yar bay kugu qaadanaysaa qofkii mataqaanay bartamaahina inuu fuulo, laakiin qofkii ku cusub waqti dheer bay ku qaadanaysaa, ilaa iyo 3 saac.
Bal Maxamed ayaan loo weligiis aan buur korin, bal ka war inta ku qaadan karto?
Inuu rafaadi doono u malayn doona markuu halka fuulo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah saaxiibayaal, buurtan waa kori doonaa, meelaha dalxiiska ay leedahay oo quruxda badanna muuqaal waa in kaga soo samayn doonaa. Falanqeyn iyo reaction iyo ayaantan waa ka raadsanaysiin. Waxaad daawan doontaan muuqaalo qurux badan, dhul hawd oo cagaaran oo qurux badan, wax badan ayaad kaga bogan doontaan. Please, laakiin idinka like-ta ha nala dhaafino. More aan muuqaalkan uu like helo, in saaxiibo badan uu gaari doono. Commentigiinana waa noo muhiim. Meel allaale meeshaad rabtaan oo kale noo soo cayima, meel hebel Farta kusoo fiiqa, waan tegi doonaa insha Allah. Aan isla soconno, saaxiibayaal. Haddana waxaan si toos usii aadi doonaa xeradii geela, geelayaasha caanaha laga lisay kulli inaan soo aragno hadduu Alla idmo. Guys, dhulka ma dhowa, weli waan sii soconnaa. Mujeediino markii ilaa xaafadda almost hadda waxaan sii soconnaa 20 daqiiqo sii lugeynoonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan gaarno halka aan u soconno iyo meesha ay geelayaasha ku xariisan yihiin. Muuqaalkan waa muuqaalkiinii, gacanta ha la saaro insha Allah. Raggu socodku waa uduur, haddaana moodku daynayn ay tiri. Hadduu moodku daayo, shiiqa ay la socdo oo balaaqada iga saxsaxaayo. Yaa laakiin waa yaabantihiin ayaan loo subax alisii inta soo kacay vlog idiin soo sameeyo, wax badan oo studio kasoo dhex hadlay, waa indhaha oo ku taagteen, laakiin maanta waa inuu vlog soo sameeyhayo, lugeynayo. Yaa insha Allah. Buurtan ma jeediin, ma dhammaato waay, inay dhowdahay u maleehe, mana dhammaahayso. Ujeedada waqaya masquul islaamiyada. Buurtan, saaxiibayaal, ma jeediino, ma dhammaanayso, saan le waa ilaa halkaas magaalada inay ku hareereysan tahay. Saan u socon hadda mid kalena waa taa kasoo tagno, waa taa naga dambeyso. Marka waxaa u malaysa hadda markaa ujeedo inay kugu dhowdahay, laakiin wax dhow oo dhow ma aha. Wallaahi saaxiibayaal, dhulku ma dhowa. Yaa shaqada miyiga ma aragteen ma aha iyo ugu soo orod. Ilaa hadda waa socnaa, almost waxaan socnaa 30 daqiiqo waa dhan tahay. 6:50 xaafadda ka soo baxnay, haddana waa 7:05, adiga 25 daqiiqa soconaa. Jeediin baadiyaa sii galownaa, guryihii magaaladii waa kasoo dhammaanay, baadiyo baadiyo anoo bilaabatay. Meesha geelkana qofkii nahagi lahaaya telefoonkiisa dansan yahay. Marka anna waxa neeftuur iga baxaayo oo idin soo gaaraa u maleynaa. Marka insha Allah waa gaari doonaa. Mudino meel hadda waxaa soo gaarnay buuro buure eh. Buuraha waxaa ka hooseeyo meelo oo hood ah oo geeda geedo keymo ka baxayaan. Marka macalinkiina waa kaa oo iga sii horeeya. Midkan weligiisoo geela ceyrsan jiray, socod waa ku gaari waay. Marka next time inaan ka orod badnaan doono aan rajeynaya tookada tookada xiga. Marka geelka magacayaashiisii wixiisaan soo barbarto, sida caanaha loo liso soo fahmo. Yaa lo'yaal halkaasay ku xariisan yihiin uu leeyahay macalinkii la socday. Marka ayadana maalin kale insha Allah, laakiin hadda waa geela. Laa ilaah, buurta hadda buur anoo korina saan u daaley iyo meelahan ama bahal bahal iyo libax libaxyale nooga soo baxaan iyo hoodkii caadi usoo dhex galnay. Ama geela labada quraacay doonteen yaa alqadir, ama quraac doonteen geelka wallah de ama soo dhaafnay meesha ninka intaas ma soo soconin shalay. Guys, wallahi xaalka ma sahlan saaka. Ilaah ilaahina amaansado. Akhyaaray, buurahan hadda dhexdooda aan taaganahay iyo hoodkan aan taaganahay waxaa jira taariikho iyo sheekooyin badan oo markaasi laga hayo. Hadda buurna waa iga dambeysa saad ujeedaan, buur kalena waa tana horteeda ayay ku taallaa. Middan iyo midda iga dambeysaba waxaa la ii sheegay waagii Soomaalida halkan ku nool Ay deganaayeen inay aad iskugu dhici jireen qowmiyadda halkan iyaduna dariska la ah ee Oromada. Marka buurahan waxaa la ii sheegay in qoryo ay kasoo fuuli jireen ama qori ay soo saaran jireen, dadka magaalada ay toogan jireen, dhimasho ay halkan ka dhici jirtay labada buur dhexdooda ah. Marka waagi markuu bari waxaa la ii sheegay inay xabad soo ridi jireen, Soomaalidana ay ridi jireen, ay dhihi jireen ma joogtiin, waa joognaa. Marka magaaladan halgan badan iyo taariikh dheer ayay leedahay. Waxaan isku dayi doonnaa inaan baaritaano badan ku sameyno, xog badan aan raadino, insha Allah waraysiyo badan aan idiin soo gudbino. Isha nagu haya, hanaga seexanin, aad u mahadsan tihiin. Aan isla daawano dhirtan cagaaran iyo buurahan. Guys, saa geela shanqartiisu u raadinayna u raadinaynay, hadeertaanuu cooc meel inta ka dhahay. Waa faraxnay, waa faraxnay, waa faraxnay. Hadeertaan u soo dhawaanay meesha geela, annagoo hadda iska laaban rabnoo quusanay oo geelka noo dhawaaqay. Wallaahi billaahi igu soo orod maaha buurta la koraayo aaba laga sheekeyn karinba. Wallaahi waa daal. Ya wallahi sax nafta. Xabad waa kan, xabadka laba xabana waa kuwan. Geelow, rafaadkaa kuu soo maray da ogaan lahayd yaa ma carcararteen. Mid kalena waa kan, mid kale waa kan, waa kuwan intii daaqooyaan oo xerada lagu lisa aw yaa. War ani waa daalay, halkaan iska fadhiisanaa, daahish ii wac. Daalay, intii energy aan lahaa waa iga soo baxay, wax dhid iga socdo waa ujeedaan. Marka geelka asagoo wax cuncunaya la u imaanay, xilliga caanaha laga shubay ma naqaano, xeradani weli waa la'nahay. Marka saaxiib yaal soo duceeyay inaan helno xeradii geela oo ku xareysnaa ee caanaha ee looga shubayay. Marka xilligiina la balamiyey waa soo baxnay. Xoogaha geel intuu meesha joogo cabsi ma jirto, sababtoo ah meelaha oo baadiyaha geel hadduu joogo waxaa la sheegay dad inay ka agdhow yihiin, bahalladan markaas ma imaan karaan meeshaan. Marka aan isla soconno.
Haddaa u dhawaada miya harantini?
May.
Kansa iiqa.
Ukaad toosha xirku damaga ordi.
Wallan.
Wallah. Harkada gudbatay.
Oo qabo, oo qabo.
Caana ka shubsan socda ii ifi. Ka imaan wey.